تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo qiimo badan aan uga dirayaa dhammaan dadyooga muslimiinta, anigoo ugu hambalyeynaya ciidda qiimo badan ee Ciidulfitr ee laga afuray Ramadaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo aynu Ilaahay jala wacalaa ka baryaynaa in Ilaahay jala wacalaa ciidda inagu gaadhsiiyo ciiddeeda dambe nabadgelyo iyo islaamnimo iyo iimaan. Intii Ilaahay jala wacalaa uu qadaray inuu saa ku gaadhsiiyo, inteena kalena ee Allah aanu qadarin inay gaadhaanna Ilaahay jala wacalaa inuu iimaan iyo islaamnimo ku dilo. Walaalayaal, maalinta ciidda waa maalin Ilaahay jala wacalaa agtiisa aada iyo aada ugu weyn, waana maalin uu qof kasta oo muslimihii Ilaahay jala wacalaa u sharciyey inuu farxo oo uu muujiyo farxaddiisa. Maalmaha Ilaahay jala wacalaa agtiisa ku weynna maalin ka mida weye saynu tilmaanay. Waxaa qof kasta oo muslime la gudboon, maadaama oo uu camal saalixa oo aada u cadiima oo arkaantii islaamka ka mida aynu soo gudanay, Ilaahay naga aqbalo, inuu qofka muslimka ahi maalintaasi ciidda inuu farxaddiisa muujiyo oo uu Ilaahay jala wacalaa farxadda ku caabudo, oo wax kasta oo macsiya uu ka dheeraado, oo aanu qofka muslimka ahi ka dhigin maalinta ciidda ah ee farxadda ah, isagoo camal saalixa oo aada u qiimo badan ka soo baxay, inaanu ka dhigin maalin uu Ilaahay ku caasiyo. Waa inaynu ka dheeraano. Waxa weeyaan wax allaala wixii sharcigu xarimay, hadday tahay dumarka iyo inay isqaawiyaan, waa inay oy quruxdoodii iyo cawraadkooda muujiyaan, waa inay ka dheeraadaan. Kadalika waa inay ka dheera dadyaga muslimiinta ay ka dheeraadaan heesaha iyo waxyaabaha sharciga uu mamnuucay. Inaynu ciidayno oo Ilaahay farxadda inoo jideeyey ma banaynayso inaynu Ilaahay caasino, bal waxay ka mid tahay in maalinta farxadda Ilaahay la caasiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha farxadda nuqsaamiya, nicmadana qaada. Marka rag iyo dumarba waa inaynu macaasida ka dheeraano. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inaynu macaashir almuslimiin inaynu laba ciidood leenahay. Labadaa ciidoodna Ilaahay jala wacalaa uu inoogu bedelay ciidihii sanawiga ahaa ay gaaladu lahaayeen. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ciidahaas jaahiliga ahaa Ilaahay waxa uu idinku bedelay qad abdalakum allahu bihimaa khayra minhumaa, laba ciidood oo ka khayr badan ayuu Ilaahay idinku bedelay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan walaaladay leeyahay ciiddaynan isugu hambalyeyno iyo inaynu faraxno iyo inaynu caruurta iyo dumarka ka farxino iyo inaynu maaragtay muujino inaynu ciidaynaa waa mid sharciya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dharka ugu fiican, dhar wixii haysta ka ugu fiican buu soo xidhan jiray. Awlaadda waa laga farxin jiray, waxa weeyaan ehelka waa laga farxin jiray. Rasuulka sala allahu alayh wasalama farxadda waxa uu ku muujin jiray cibaado Ilaahay jala wacala uu caabudayo, oo ay kow ka tahay salaada ciidda iyo tegiddeeda. Salaada ciidduna waa maxfal weyn oo maxaafisha muslimiinta ka mid ah, waa meelaha Ilaahay ducooyinka ku aqbalo ee Ilaahay raxmaadkiisu kusoo degaan. Sidaa awgeed baa sharcigeennu waxa uu faray in xataa dumarka aan salaada lahayn ay madashaa ciidda ka qayb galaan. Marka waa inaanu qofku dhayalsan. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanan aada iyo aad idinku baraarujinayaa cadow aada u khatar ah oo aynu leenahay ayaa lasoo daynaya, lasoo fasaxaya marka ay Ramadaan dhammaato. Waa ninkii Ibliis la odhan jiray. Rag badan buu ku talagelayaa iyo dad badan buu ku talagelayaa jeelashay ugu xidhnaayeen inuu dib ugu xidho. Yaa qof walba falowgeed ha qabto sidii aanu uga mid noqon lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahi baynu jala wacalaa mahadinaynaa, Allaha muncimkaa nicmooyin badan inaan koobi karayn nagu galladay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Halkan waxaan balyo uga dirayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka markaasi waxa weeyaan Soomaalida ah. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaadka bisha Ramadaan, Ciidul Fidri. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyadaasi kadib waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, waanaan leeyahay walaalayaal, maalinta aynu farxayno ee dhammaanteen yar iyo weynba aynu farxayno, dad waxaa jira iyagu faraxtidaasi aan ka qeyb qaadanaynin duruufo haysta awgeed. Dadkaasi oo aan haysan waxay cunaan oy maalintaa gaajada iskaga biiyaan, sidoo kale dhar ay xidhaan oy ku ciidaan oy dadka kula farxaan aan haysan, waa dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo agoomaha. Dadkaa waxaynu faraynaa meel kastaynu joogno inaynu hoos u eegno si ay noola farxaan baahidaasi haysataa aynu wax uga tarno, oo waxa weeyaan dharka ciidda aynu markaa ka qayb qaadano, aynu u iibino, raashin ay cunaan markaasi waxa weya aynu siino. Sadaqadu sideeday u fadli badan tahay. Ilaahayna jala wacalaa aayaad aada u tiro badan buu inagu amray. Waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacala aayadda uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Ilaahay subxana wa tacala aayadda wuxuu inagu farayaa markuu inoogu yeedhay magaca qiimaha badan le kadib, waxa uu leeyahay dadkii iimaanka laga helay oo bixiya waxaad shaqaysateen ee markaasi waxa wanaagsan wax ka bixiya iyo waxaan markaa dhulka idinka soo saarnay intaba. Walaalayaal, wax kasta oo aynu bixino Ilaahay subxana wa tacaala waa inoo soo gadaal marinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilaahay wuxuu yihi wixii aad bixisaan oo shay uun ah, waxa weye ha yaraada ma ha badnaadee, Ilaahay subxana wa tacaala waa idiin soo gadaal marinayaa. Waxaa aayaddaasi markaasi waxa weeye la macnaa xadiiska waxa weeye Abi Hureyra uu soo warinaya, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qaala allahu anfiq ya bna aadam. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yihi in aadanow waxa weye wax la bax oo bixi, unfiq calayka, adigana markaasi waxa weeyaan waa lagu siin oo waxa weye waa lagu quudin ayuu markaa Ilaahay jala wacala uu yihi. Xadiiskaasaa la macnaa. Axaadiis aada u tiro badanna way jirtaa walaalayaal. Guud ahaan waxaan markaa ummadda muslimiinta ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa, war dadka masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka duruufaysan ee duruufta gaaja ay haysato iyo duruufta markaasi waxa weeyaan waxay xidhaan aan haysan ay haysato, markaasaan ka qayb qaadano oo dadkaan caawino. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhani u sugnaatay nabadgelyo inoogu dhameeyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ina soona gaadhsiiyey bilashada bishii qiimaha badnayd ee waxa weeyaan Shuwaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahadinaynaa waxa weyaan acmaashii uu inoo suuro geliyey. Waxaana Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa acmaashii aynu qabanay inuu inaga aqbalo. Intaa kadib, hambalyada ka gadaal, waxaan rabaa hal fariina inaan walaalaha muslimiinta la wadaago, fariintaasoo ah waxa weeyaan sidii acmaashii loo sii joogtayn lahaa. Kolley waxaynu waxa weeyaan aynu soo dhamaynay bishii qiimaha badnayd. Acmaashaas waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan lasii wado. Rasuulku markuu geeriyooday sala allahu caleyh wasalam, waa kii saxaabada qaarkood arrintaasi ay ku adkaatay. Abubakar hadalladii laga qoray waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: man kaana yacbud allaha faina Faina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxameda faina Muxameda qad maat. Hadal nuxurkiisu sidaa yahay: qofkii Maxamed caabudayo, Maxamed waa geeriyooday, laakiin qofkii Ilaahay caabudayayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu nool yahay, mana geeriyoonayo. Acmaasha in lasii joogteeyo rasuulkeennii suubanaa ayaa ina faray, shareecadeennana inagula dardaarantay. Hal xadiid baynu ku gaabsan doonaa. Rasuulku waxau yihi sala Allahu alay wasalam, sida ay Caaisha soo warisay, saxiixeynkuna ay soo saareen: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Rasuulku waxau leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, acmaasha ta loogu jecel yahay waa ta la joogteeyo haba yaraatee. In markaa qofku uu lahaado qorshe uu kusii joogteyn karaay, waxay u baahan tahay inuu isagu nidaam iyo qorshe la yimaado, Ilahayna subxana wa tacaala uu tala saarto. Qofku waa inuu Ilahay ka baryo subxana wa tacaala acmaashii uu waday inuu waafajiyo inuu halkii kasii wado. Isaguna waa inuu dadaal iyo qorshe la yimaado. Salaadii uu tukanayey, sunayaashii waxa weyan hadday noqo waxa weyan waajibaadkii faraadeeda, waxa weyan jamacaadkeeda ilaalinayey, sunayaashii uu tukanayey, qiyaamuleylkii sidoodii inuu usii wado weeye. Soonkii faralka haddii uu dhammaaday, soonkii sunayaasha ahaa ayaa inoo furan inaynu kasii faa'iidaysano weeye. Sadaqadii aynu bixinayna halkeedii inaynu kasii wadno weeye. Wardigii iyo dikrigii iyo qur'aan aqriskii halkiisii inaynu kasii wadno weeyaan. Waxaa la soo daynayaa cadowgii weynaa ee shaytaan, oo waxa weeyaan min Nebi Aadam waxa weeyaan ilaa iyo hadda waxa weyan dhagaraha sida loo maleego caan ku ahaa, waxa weeyaan muddo bila xidhnaa, waxa weeyaan carcar horle la soo laabanaya. Haddadan adigu waxa weeyaan, laakiin kaydkiisu sida uu Qur-aanku inoo tilmaamay waa daciifo, ina kayda shaytaani kaana daciifan, waa ka Ilaahay yidhi. Haddaadan qorshe aadan adigu aad kala sii hortagta aadan samaynin, run ahaantii waxa weeyaan waa uu ku dardarayaa. Marka qorshihii aynu kusii joogtayn lahayn waa inaynu la nimaadno, cibaadadii halkii aynu kasii kordhino. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu waxa weeyaan acmaashii hore inaga aqbalo, to kaloo fara badanna waxa weyn Ilahay inoo suuro geliya tabaaraka wa tacaala. Waxaanay culimmadu yidhahdaan camalkaagii hore in la aqbalay waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah camallo kale oo khayr ahoo fara badan ayuu Ilaahay kuu suuro geliyaa, oo khayrku isaga ayaa isa soo jiita, sharkuna siduu wax weyn isu doondoonto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusnaa inuu camalkii horena inaga aqbalo, kuwo kaloo fara badanna inoo suuro geliyo, abaaraha iyo culaysyada jira inaga dulqaado, wadanka iyo waxa weeyaan dowladda iyo dalka iyo dadkaba inoo barakeeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wallahu aclam waxkam.